Qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay furitaan masjid laga hirgeliyey deegaanka Weylasidki ee degmada Ceerigaabo, waxaana masjidkan dhistay oo waalidkeed u waqafsatay muxsinad lagu magacaabo Xakiime Maxamed Cabdi. Masjidkan ayaa maanta markii ugu horreysay lagu tukaday salaadii duhur.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kadib salaadaasina waxaa halkaasi ka hadlay Cawil Saalax Cismaan uu isaguna wakiil ka ahaa dhismaha masjidkaasi.
Halkan aynu ku tukanayno masaajidkan waxaynu hirgelisay gabadha magaceeda la yidhaahdo Xakiime Afdambas ama Xakiime Maxamed. Marka qof kastoo meel uu wax geliya, waxa horta ugu khayr badan qofka masaajid geliya ayaa ugu khayr badan. Gabadha waxaan leenahay iyo wixii dad kale muxsiniina oo laftooda iyagu wax ka geystay, dadka dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay masaajidka xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka badan Ilaahay ugu bedelo. Talabaadna waxa weyn inaynu ku cibaadaysano oo cibaadadiisa aynu camiro.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay furitaanka masjidkaasi, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Weylasidka ee masjidkan laga hirgeliyey, kuwaas oo dhammaantood u duceeyey muxsinadda waqafsatay masjidkan.
Haddii laakiin gurigii tacab la geliyo oo Ilaahay lagu xusi waayo oo cibaado lagu camiri waayo, waa tacab khasaar, cadha Ilaahayna way ka ratimaysaa.
Masaajidkanna annagu haddaanu tabliiq nahay, masaajidku magac buu loo leeyahay, haddaanan magaca loo lahayn waanaan garan. Liajli ceelka iyo magaalada ummadda ka dhexaysa ayuu magacaa ku helay. Sidaa meesha waxay u baahan yahay nabadgelyo iyo wada deganaasho in dhammaan dadku la wada yimaado oo laga helo caalamka. Wax amniga ka qaalisan ma jira.
Gabadhaa dhistay iyo hadday jirto cid kaloo wax ku darsatayba, Allahu dambi dhaafo. Halkay ka soo saareenna wax weyn Allah u geliyo. Waxa ugu weyn oo Allah inuu u weynana waxa waa jannatu firdowsa wey. Aabbaheed iyo la niyootay iyo waalidkeedna Ilaahay maxaan ku dhahayay ha ku sugo, ha ka sawaabiyo.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynaynaa gabadhaas khayrka badan ee Xakiimo Afdambas ee masaajidka inoo soo dhistay. Waxaan leenahay sawaabkeeda Allaha siiyo, waalidiintii ay u niyeysatay iyo xasanaadka faraha badan ay niyeysatayna Allaha siiyo. Wixii ugu khayrka badnaa baa Ilaahay waafajiyey. Gabdho haddeer waa khayr badan yihiinoo xaggana qaar baa ceelal ka qoday iyagoo gabadh keliya ah, masaajidadiina haddeerta waa kuwaasoo keligood iyagoo abay dhisayaan. Marka waxaan leenahay maaragtay Ilaahay subxana watacaala Allaha ka aqbal. Innaguna Ilaahay subxana watacaala masaajidkani wax keliya taa Ilaahay inoo abuurtay. Waxa Ilaahay inoo abuurtayna waxa weye gidigeen maaragtay waa maslaxadeenna, waxa weye waa inaan Ilaahay ka baqno. Gurigana waxaa loo dhisay Ilaahay subxana watacaala cabsidiisaa loo dhisay.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidkeed iyo cidday ula niyootayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ku geeyo, naarna ha kaga fogeeyo.
Allah ha quweeyo diinteeda, Allah ha quweeyo dadkii ka beerma iyo ubadkeeda, Allah ha dhowro, aakhiro jannada ha ugu deeqo, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro.
Waxaanu aada ugu ducaynaynaa gabadhii dhistay masaajidkan oo Ilaahay waafajiyey inay dhisto beyd beydadka Ilaahay ka mida, Ilaahay waafajiyey in Ilaahay ugu dambi dhaafo.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay maalka iyo ubadkaba ha barakeeyo, Ilaahay xoogga ha barakeeyo. Runtii waxay ka dhistay masaajidka halka aragtaan ee bannaanka ah oo dadku markii hore dee bannaankaasi ku tukan jireen, xitaa geed la harsado meeshani ma laha.
Meel dheer iyo meel dhowba way ka daawan doontaa baan u malaynayaa masaajidkii ay dhistay Xakiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intay qabriga ka sokayso inay ma garanaysaa ay jannada ka sokaynayso.
Kollay qaadayn maysaane, salaada dayac ka daayo oo ta maqrib iyo ta cishe iyo ta casar iyo ta subax dayac ka daaya. Allahu milcaamadda iyo wixii idinka dhimana cid kale oo idiin dhista sida ay inantani kan idinku dhistay ayaa heli doontaan.
Gabadhii masaajidkan dhistay Xakiimo Afdambas, Ilaahay if iyo aakhiraba liibaan ha siiyo, Ilaahay if iyo aakhiraba khayr ha siiyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Masaajidkii wakiil ka ahaa Cawila waanu ka guddoonnay. Masaajidka wax ka dhiman waa jira, malcaamad baa, malcaamadii way jirtaa. Waxaanu ku talagallay, waanu ku ballan qaadaynaa in aanu bilowno malcaamadii.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.